Xaaladda abaareed ee ka taagan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si xawliya usii kordhaysa, iyadoo guddida heer qaran ee gurmadka abaaruhu ay caddeeyeen inay korodhay tirada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guddidu waxay sheegtay in abaartu haatan ay saamaysay dhul ballaaran oo dalka oo dhan, halka markii hore ay abaaruhu ku koobnaayeen gobollada galbeedka. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, oo sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha oo u warramay barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, ayaa sheegay in tirada dadka ay abaartu saamaysay ay hadda gaadhay 1,032,000 oo qof, taasoo muujinaysa korukac weyn marka loo eego xogtii hore ay guddidu u shaacisay oo ahayd 600,000 oo qof.
Sida riboodadii ama warbixinihii ugu dambeeyey ay soo saareen guddiga gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-ada madaxa bannaan, waxa ay sheegayaan dad ka badan 1,032,000 oo qof oo u dhigma ilaa 172,000 oo qoys in ay abaartu ay saamaysay oo ku kala nool gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan hadda xaaliga aynu joogno, gobolada bariga ayaa runtii abaartu aad iyo aad ay ugu daran tahay, ilaa laga soo bilaabo Sanaag, Saraar, Togdheer, Saaxil oo maaragta dhinaca xeebaha ah. Aad iyo aad baa runtii xaaladdu hadda ay ugu adag tahay goboladaas bariga.
Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waxa uu intaas ku daray in dadka ay abaartu ku habsatay ay wajahayaan baahiyo adag oo ay ugu horeeyaan cunto la'aan, biyo yari iyo daryeel caafimaad. Waxa uu xusay in qoysas badan ay ka hayaameen deegaanadii ay ku noolaayeen kadib markii ay adkaatay xaaladda nololeed ee halkaas ka jirtay.
Runtii baahida ugu weyn ee abaarta hadda aanu ognahay horta biyaha ayaa la marwana. Gobolada runtii badankoodu biyo la-aan baa jirta, taas oo berkadihii ay maaragtaa ay qalaleen ama biyihii ka dhammaadeen, dhulka oo aad u baahsan oo dee aad u kala fog oo aan ceelal ku filayni maaragta aanay ka jirin. In badanoo ceelashii dadku ay ka cabi jireen way runtii way fadhiyaan, inkastoo aanu intii aanu hadda hawsha wadnay ceelal badan aanu dayactirnay oo aanu dib u kicinay, qaarna markaa aanu qodnay. Marka baahida biyo horta waa lambar one weeye. Waxaa kaloo iyaduna dee baahi weyn ah wixii dadku dee ay cuni lahaayeen, cuntadii. Waxaa bishan December haddii ay dhammaato waxaa la filayaa xoolaha laftoodu inay calaf u baahanayaan oo in maaragta la quudiyo. Marka baahiyaha asaasiga ah waa biyaha, cuntada dadka iyo calafka xoolaha, iyo dee waxa weeye caafimaadkii oo haddii abaari timaado oo dee nafaqa xuma imanaysa caruurtii maaragta in la nafaqeeyo, baahidii caafimaadkii asaasiga ahayd la gaadhsiiyo dadka maaragta abaartu dee ay saamaysay.
Waxaa kale uu xusay in gargaar kala duwan ay guddi ahaan gaadhsiiyeen meelaha abaaruhu ka jiraan.
Waxaa noo qabsoomay runtii dee waa la dadaalayaa, imkaaniyaadka iyo dee hayntu way yar tahay oo duruufo badan baa runtii dalka jira. Abaarta lafteeda ayaa waxay saamaynaysaa dhaqaalaha dalka ayay saamaynaysaa. Marka guddiga gurmadka abaaruhu runtii gurmad ballaadhan ayay ka sameeyeen gobolada dalka, galbeed iyo bari labadaba. Waxa aanu gaadhsiinay dadka abaaruhu ay saameeyeen raashin baanu gaadhsiinay, waxaanu gaadhsiinay biyo oo gobolada meelo badan oo ka mid a biyo dhaamis ballaadhan ayaa ka jira. Waxaana la odhan karaaba waa baahida ugu weyn. Waxa aanu maaragta gaadhsiinay qalab caafimaad meelaha qaarkood. Marka howlaha gurmadku way socdaan.
Ugu dambeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, waxa uu bulshada Somaliland iyo guud ahaanba dadka khayrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan gargaarka loo fidinay dadka abaaruhu saameeye, isagoo tilmaamay in xaaladdu tahay mid u baahan gurmad degdega. Si gaara wasiirku waxa uu la hadlay qurbajooga reer Somaliland oo uu ka codsaday inay si weyn uga qayb qaataan howlaha gargaarka.
Bulshada waxaan usoo jeedinaynaa in xilligaa adag ee dadkeenii runtii soo wajahay in laga qayb qaato, qof waliba uu wax u qorsheeyo, maaragta kii booyad biyaa diri kara, kii qoys maaragta raashin u qaadi kara, in si ballaadhan weliba qurbajoogguna insha Allahu tacaala iyaguna ay ka qayb qaataan.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, Hargeysa.